Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa saaka bilowday howlgal ballaadhan oo biyaha lagaga saarayo goobaha godinada ee magaalada dhexdeeda ay fadhiyaan. Howlgalkan ay goobjoog ka ahaayeen duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xogyaha fulinta dowladda hoose iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxay mas-uuliyiintani ka fuliyeen goobo badan ay jiifeen biyaha roobku, waxaana ay si wada jira mas-uuliyiintaasi fariin ugu direen shacabka ku dhaqan magaalada Burco.
Halkan waxaa taagan gaadhi cusub oo isla shalayto aan u iibinay degmada Burco, gaadhigaasoo aan ugu tala gallay biyihii magaalada ku soo jabay ee fadhiistay dhammaantoodba in laga nuugo. Marka magaaladoo dhan sidaas ayaan uga nuugaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Burco, cid allaale ciddii biyo hor fadhiyaan inay la soo xidhiiraan oo yimaadeen dowladda hoose. Xanuun gaara bay nagu haysaa, si lexe jeclo leh baan uga damqanaynaa in dadka iyagu waxyaabo ay dhibsanayaan ay hor yaalliin. Waxaan ballan qaadaynaa dhammaanba inaan magaalada biyaha ka safayn doono. Waxaan ka codsanaynaa inaan dadweynuhu dheg u dhigin. Waa dadka ka soo hor jeeda horumarka degmada, waa dadka jecel buuqa iyo qaylada iyo eeraanka, dadka jecel weeye. Dheg haloo dhig yaan loo dhigin, shaqaduna way soconaysaa.
Runtii gaadhigan faa'iido weyn buu u soo kordhin doonaa magaalada tan Burco. Meelaha biyo fadhiisinka ah waa gaadhi nuuga ah oo biyaha fadhiisanaya ee wasakhda noqonaya ee caafimaad darrada dadka ku keenaya ayuu ka nuugayaa. Waa aragtaanoo shaqadiisu way socotaa.
Dee muqadis oo noo yaalla annaga inaanu ka shaqayno. Saaxiibadayna waxaan leeyahay xildhibaanada, war far keliya foolma dhaqdee, haddaan la wada shaqayn waxba qabsoomayaan. Aan wada shaqayno.
Halkan maanta aanu joognaa oo ah xerada gaaska horteedii iyo wasaaradda beeraha dhinaceedii oo ay fadhiyaan biyo. Waxaannu dadweynaha u sheegaynaa in mid ka mida ay tahay dadaal fara badan oo aan ugu jirno magaalada hagaajinteedii.
Qaar ka mid a dadweynaha xaafadaha magaalada Burco ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey howlgalkan ay dowladda hoose bilowday, iyagoo ku sheegay tallaabo horumarneed oo wax ka tari doonta nadaafadda iyo caafimaadka magaalada Burco.
Biyaa qaadaya ee magaalada ka nadiifinaya biyihii lagu soo jebiyey.
Anigoo ka tirsan shacabka Oktoobar, waxaannu soo dhowaynaynaa maayarka waxqabadkiisa iyo siduu wax uga qabanayo biyaha iyo xashiishka iyo wax walba. Wataa iminka waad arkaysaano biyihii waxaa laga qaadayaa.
Bar oo laga qaadayo biyihii fadhiyey, ayada oo uu ka qaadayo maayarka gobolka Togdheer, Maayar Maxamed Muraad, ayadoo aanay hore uga dhicin maayar intuu booyad soo istaadho geliya meelaha biyuhu fadhiyaan.
Oo laga saarayo biyihii galay, maayarku ku soo istaadhay booyadihii aan horena uga dhici jirin waddanka. Markaa waxaanu leenahay indhaha caafimaadka qaba wax walba waa arkaya.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, Bulsha TV, Burco.